Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 28-ka bisha Disembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorshaynayaan duulaan ka dhan ah waddankiisa. Waa kuwee dalalka muslimiinta ee ka baaqsaday in ay wax ka saxiixaan bayaan xalay ay soo saareen in ka badan 20 dal iyo ururo caalami ah oo cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland? Xamaas oo lagu wado in ay dhowaan doorato hogaamiyaheeda cusub. Haddaba waa kuma ninka loo badinayo inuu ku guulaysto xilkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Netanyahu oo maanta u ambabaxaya waddanka Maraykanka, iyadoo lagu wado in maalinta berriyo Isniinana uu la kulmo Donald Trump. Warar ayaa ka soo kordhay dalalka la doonayo inay ka qayb qaataan qorshaha ciidamada lagu geenayo Marinka Gaza, iyadoo mid ka mid ah dalalkii la filayey inay ku biiraan ciidankan dib u gurasho uu sameeyey. Maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada marka la daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil. Haddaba iyadoo xiisaddu cirka ku shareeran tahay, islamarkaasna laga cabsi qabo dagaal dhinacyadaasi dhex mara, ayaa war culus wuxuu ka soo baxay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana uu sheegay in dalkiisu wajahayo dagaal dhan walba ah oo ay ku hayaan Maraykanka, Yurub iyo Israa'iil. 6 bilood kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Talaabiib iyo Washington ay ku soo qaadeen Teheraan, islamarkaasna la duqeeyey goobo kala duwan oo xarumaha nuclearka ah, waxaana taasi sii dheer cunaqabatayn dhaqaale oo cusub oo lagu soo rogay Iiraan. Pezeshkian ayaa xusay in dagaalkan dhanka walba ah ee lagu hayo waddankiisa uu ka adeeg yahay kii Iiraan ay la gashay Ciraaq 1980-kii ilaa 88-kii, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 1 milyan oo qof, islamarkaasna reebay burbur dhaqaale oo ba'an. Dagaalkan waa khatar badan yahay, waana ka awood badan yahay kii hore, sababtoo ah xaaladdu ma cadda, ayuu yidhi madaxweynaha oo hadalkiisa isagoo sii wata yidhi: waxay nagu hareereeyeen siyaabo kala duwan, dhammaan dhinacyada ayay naga joogaan, waxay nagu riixayaan cadaadis, waxay isku dayayeen inay xadidaan dhaqaalaheenna, nolosha, siyaasadda, dhaqanka iyo amniga. Madaxweynaha Iiraan oo ka hadlayey cunaqabataynta dhaqaale ee saaran dalkiisa ayaa sheegay in inkastoo laga hor istaagay iibka, ganacsiga iyo wax isweydaarsiga, dhinaca kalena bulshada filashadeedu ay korortay, ayna tahay in ay sii wadaan dadaalkooda si loo badbaadiyo dalka. 28-kii bishii Sebteembar, Qaramada Midoobay ayaa ku soo rogtay cunaqabatayn Iiraan, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka, kadib markii ay fashilmeen wadahadallo muddo socday. Tanii markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump, waxa uu waday cadaadis weyn oo Iiraan uu saarayo, waxaana ka mid ah cunaqabatayn si loo wiiqo dhaqaalaheeda, islamarkaas loo cuuriyaamiyo dakhliga saliidda ka soo gelaya. Isagoo ka hadlayay suurtagalnimada weeraro cusub oo Maraykanka ama Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan, madaxweyne Pezeshkian wuxuu yidhi ciidamada Iiraan si ka xoog badan sidii hore ayay u diyaarsan yihiin. Wuxuuna sheegay haddii Israa'iil ama Maraykanku weerar cusub ay ku soo qaadaan dalkiisa, ay wajihi doonaan jawaab ka adag tii hore. Waxaana uu ku booriyey dadkiisa inay muujiyaan midnimo. Weerar lama filaan ah oo Israa'iil ay ku qaaday 13-kii bishii Juun xarumaha ku yaala Iiraan ayaa sababay geerida taliyaal iyo weliba saraakiil dhanka barnaamijyada nuclearka ee dalkaasi. Iiraan ayaa kaga jawaabtay gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ay cardaadiqaha kaga dhigtay magaalooyin iyo xarumo muhiim ah oo ku yaal gudaha Israa'iil. Laakiin Maraykanka ayaa ku soo biiray dagaalka, waxaana uu duqeeyey xarumo ku yaal Iiraan ee barnaamijka nuclearka.
Iiraanna waxay kaga jawaabtay duqaymo ay la beegsatay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Qatar. Kadibna Madaxweyne Donald Trump ayaa saacado gudahood ku dhawaaqay in dagaalkan xabajoojin laga gaaray. Waa hagaag, qodobka sarkaas aynu ku dhaafano. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta wuxuu u safri doonaa waddanka Maraykanka, waxaana la filayaa 29-ka bishan oo berri ah in uu la kulmo Donald Trump. Haddaba intuusan bixin ayaa warar kala duwan ka soo baxeen kulamo xalay dhacay. Warbixinadan ayaa lagu soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey ee golaha siyaasadda iyo amniga Israa'iil ee fiidnimadii xalay ka hor socdaalkii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu maantay ugu ambabaxayo Maraykanka si uu la kulmo Donald Trump. Waxaana la sheegay in saddex dal ay aqbaleen codsiga Maraykanka ee ku saabsan in ciidamo caalami ah loo diro Marinka Gaza. Sida uu sheegay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil, mid ka mid ah dalalkaasi waa Indonesia, labada kalena weli magacooda lama shaacin. Laakiin wargeysku wuxuu sheegay in waddanka Azerbaijan oo horey u muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo howlgalka ciidamada lagu geenayo Marinka Gaza, iminka uu bilaabay inuu ka cagajiido arrintaasi kadib cadaadis ka yimid Turkiga. Dalal kale oo horey loo xusay suurtagalnimada inay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah Talyaaniga, Bangaladesh iyo weliba Bakistan. Inkastoo Maraykanku uu ku dhawaaqay marxaladda labaad ee qorshaha xabajoojinta Gaza iyo hirgelinta qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump, haddana weli waxaa loo baahan yahay wakhti iyo diyaargarow farsamo iyo mid ciidan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in la filayo qorshahaasi in lagu dhawaaqo horaanta bisha January ee fooda inagu soo haysa. Mas-uul Israa'iili ah oo arrimahani la socda ayaa waxa uu sheegay in qorshaha asalka uu yahay in la ballaariyo heshiisyada Ibraahim kadib dagaalka, balse hadda diiradda la saarayo wejiga labaad ee qorshahan iyo qaabka loo dhisi doono ciidanka caalamiga. Mas-uulkaasi wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil aysan doonayn in lagu qasbo dalal aysan rabin inay ka qayb qaataan howlgalkaasi, taasi oo loo fasirtay Turkiga. Warbixintu waxay taasi ku dartay in weli shaki badan laga qabo guusha ciidamada caalamiga ah ay ka gaari karaan arrimaha aadka muranka badan uu ka taagan yahay, gaar ahaan hubka dhigista ururka Xamaas, inkastoo ay jiraan in Maraykanka iyo Israa'iil ay muujinayaan rajada ah in lagu guulaysan karo qorshaha hubka dhigista Xamaas, waa sida hadalka loo dhigay. Hagaag, habeennimadii xalay 21 wadan iyo laba urur oo caalami ah ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku cambaaraynayaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Inkastoo waddamadan si gaargaar ah ay u soo saareen bayaano kala duwan oo arrintan la xiriirta, haddana mowqif midaysan ayay soo saareen. Laakiin dhowr waddan ayaa ka maqan. Haddaba aynu eegno warka amuurtan la xiriira. 21-kan waddan ayaa waxaa ka mid ah Urdun, Masar, Sacuudiga, Turkiga, Iiraan iyo weliba maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana ay si adag uga soo horjeesteen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo bayaankan ku saxiixan ururada iskaashiga, ururka iskaashiga muslimiinta ee IOC iyo weliba waddamo kale. Waxaana bayaankan lagu sheegay in aqoonsiga Israa'iil uu yahay mid khatar gelinaya nabadda iyo amniga caalamka, sida bayaanka lagu xusay, kuna xadgudbaya mabaadi'da iyo sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Laakiin waxaa la sheegay in ay ka maqnaayeen waddamo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn, Morocco. Waxaa kaloo aan ku jirin bayaankan waddamada Lubnaan iyo Syria, inkastoo Syria ay soo saartay bayaan gaar ah oo arrintan ay aad uga cambaaraysay, oo weliba xitaa dhanka Israa'iiliyiinta aad loo hadalhayay sababta Israa'iil cambaarinta ugala kulmayso Syria. Haddana waddamadan ayaa waxaa la sheegay si gaar ah waddanka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Morocco inay qayb ka yihiin heshiiska Ibraahim loogu yeero ee 2020-kii Donald Trump uu ka shaqeeyey ee Israa'iil ay xiriirka kula samaysteen. Haddaba haddii aynu eegno 21-kaasi wadan kuwa ay yihiin, sida halkan kaga muuqata, waa Jordan, Sacuudiga, Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Cumaan, Suudaan, Yeman, Ciraaq, Libiya, Falastiin, Kuwait, Qatar, Iiraan, Comoros, Nigeria, Bakistan, Ururka Wadamada Islaamka, Algeria, Gambia iyo Maldives. Marka 21-kan qaybood Ayaa soo saaray bayaankaasi. Laakiin arrinta sida weyn ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka loo hadalhaya waxay tahay waddamadan Morocco, Baxrain iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo arrintan aan qayb ka noqon. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa qodobka ugu dambeeya oo barnaamijka aynu ku eegayno, doorashada hogaamiyaha ururka Xamaas. Xamaas ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ama maalmo gudahoodba ay doorato hogaamiye cusub, sida ay qortay warbaahinta Sacuudiga Al-Sharq, iyadoo soo xiganaysa ilo u dhow hogaanka kooxda. Si kastaba ha ahaatee, ilahaasi waxay sheegeen in wax doorashaha guud aan la qaban doonin inta dagaalka Gaza uu si buuxda u dhammaanayo. Waxaa la sheegay in labada musharax ee ugu cadcad ay kala yihiin Khaalid Mishcal iyo madaxa siyaasadda Gaza ee Xamaas, Khaliil Alxaya. Farqiga ugu weyn ee labadana ay ku kala duwan yihiin ayaa waxay tahay, Alxaya wuxuu doonayaa in la sii wado iska caabinta, halka Khaalid Mishcal la sheegayo inuu doonayo wadaxaajood iyo tanaasul siyaasadeed si meesha looga saaro joogitaanka Israa'iil ee Gaza, halka Khaliil Alxaya isagoo ku adkaysanayo in dagaalka la sii wado ilaa iyo inta Israa'iil ay si buuxda uga baxayso Maraykanka Gaza. Warbaahinta Sharqal ayaa ku warramaysa in ay u badan tahay Khaliil Alxaya inuu ku guulaysto doorashada, maadaama uu haysto taageerada hogaamiyaasha Xamaas ee Gaza ku sugan Daanta Galbeed, uuna ku jiro Zahir Jabriin. Doorashada ayaa waxaa qabanaya golaha shuurada guud ee Xamaas oo ka kooban ilaa iyo 50 xubnood oo matala saddexda qayb ee siyaasadda ee Xamaas ee Daanta Galbeed iyo weliba kuwa qurba joogta ah iyo Gaza. Doorashadan ayaa waxaa horey ay u dhacday 2021-kii, waxaana qorshuhu ahaa in doorashadu ay dhacdo horaanta sanadkan 2025, balse dagaalka Gaza ayaa arrintaasi dib u dhigay. Kun sagaal waa 2021-kii ayaa Ismaaciil Haniya waxaa loo doortay hogaamiyaha. Israa'iil ayaa ku dishay magaalada Tehraan weerar ka dhacay 31-kii bishii Juulaay 2024, waxaana bedelay Yaxya Sinwaar oo isna ku geeriyooday dagaal ba'an oo ciidamada Israa'iil uu kula galay magaalada Rafax ee koonfurta Maraykanka Gaza. Tan iyo xilligaasi waxaa si ku meel gaar ah hoggaanka u hayay golaha shuurada ninka madaxda u ah Maxamed Ismaaciil Darwiish, waxaana xubno ka ahaa Khaalid Mishcal, Khaliil Alxaya, Jabriin iyo weliba Nizar Cawdala. Sharqa waxay sheegaysaa in go'aanka hadda lagu gudagelayo doorashada uu yahay markaasi midka ugu muhiimsan ee go'aanka looga gaari doono hoggaanka ururka, sida wararkan ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.